Aduu subaxdii baan wada hadalnay. Wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu dalkiisa u dhinto hadday sababto inuu dhinto, haddii kalena uu doonayo inuu ku noolaado xorriyad iyo neecow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkani waa barnaamij ka gedisan barnaamijyadii aad nooga barateen. Barnaamijkan waxaa igu weheliya Cabdiraxmaan Axmed Salaad oo la dhashay marxuumkii ku shahiiday taalada shuhadada kobta loo yaqaano ee bartamaha magaalada Laascaanood, kana mid ahaa dadkii halkaa ku shahiiday, ciidanka Somalilandna ay ku dhugtameen. Haddaba Cabdiraxmaan bal waxaan wax ka weydiin doonaa taariikhdiisii, qaabkii ay u dileen iyo Cabdishakuur qofka uu ahaa, bal inuu wax yar inooga sheego. Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Saad ii sheegtay, waxaad walaala tihiin marxuum shahiid Cabdishakuur oo bartamaha magaalada Laascaanood sawirkiisa ku dhegan yahay. Adiga Cabdishakuur maxaad soo ahdeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaasim, waa kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay inaad xafiiskaaga igu marti qaado. Allah u naxariisto Cabdishakuur Axmed Salaad, wuxuu ahaa walaalkay, da-deydii saddexaad buu ahaa.
Oo kaa weyn mise kaa yar?
Iga yaraa. Ilaahay ha u naxariisto Cabdishakuur. Wuxuu dhashay 2002-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Kangarfood ee ka tirsan degmada Boocame, gobolka Sool. Wuxuu ahaa arday ka tirsan ardada iskuolka Musey Secondary School, galaaska form 3-ga. Wuxuuna kamid ahaa dadkii ay Somaliland ku xasuuqday magaalada Laascaanood, sida xaqdarada ay ku dishay, iyagoo mudaharaadayo aan hub iyo waxba wadan. Marka waa kaa, walaal.
Waaya, Cabdishakuur inkaas wuxuu ahaa Karingarfood ku dhashay oo 21 jirka. Cabdishakuur wax ubada ma ka tegay?
Cabdishakuur wax ubada kama tegin, nin dhalinyaro ah buu ahaa oo aan wax guura marin. Kolley maxaa la dhahaa, dilkiisaasna magaalada Laascaanood iyo dadka SSC dhammaantii saameyn buu ku yeeshay, oo hadalkiisii ahaa markii Allah naxariistay dadka dilalka bateen oo dadkii wixii ay adkeysan waayeen, inay guubaaba ahaayo ahaa "Hala wada dhinto intii daryeel xumo loo noolaan lahaa." Ereygaasuu isticmaalay. Waa erey hadda uu figar waa halgankan socda ee aynu iskaga xoreyno jabhadda argixisada SNM. Marka waa kaa, walaal.
Aad baad mahadsantahay. Cabdishakuur Allah u naxariistay, isaga iyo dhalinyaradii la shahiiday qaabkii ay ku dileen maxaad dadka uga sheegi kartaa?
Walaal, horta waxay ahayd sida la socotay magaalada mudaharaada ka socday. Mudaharaadada ka socdayna waxay ahaayeen dee kuwo lagaga soo horjeeda dilalka magaalada ka dhacayay oo Somaliland dadku ayaga ku tuhmayay inay dilka ka dambeysay. Marka baar xilliga la dilay waa 7-dii iyo barkii ilaa 8-dii inta udhexaysay.
Subaxnimo mise fiidnimo?
Fiidnimo. Wuxuu kasoo baxay isaga iyo dhalinyaro oo kole, maadaama magaalada mudaharaada ka socdeen, wuxuu kasoo baxay meesha la yidhaha Alaska luuqeeda, isagoo doonaya dee inuu dadkii halgankii ku jiray ee mudaharaadka ku muujinaya dareenkoodii. Kadibna ciidanka Somaliland baa si bareera u toogtay oo halkaas isgoyskaas hadda loo bixiyay taalada shuhadada. Ma aqaan, dadku way wada kolley Laascaano sawirkiisu ku dhegan yahay taalada shuhadada, isaga iyo yarkii kale Cabdalle, Allah u naxariisto.
Shahiid Cabdalle, Allah u naxariisto.
Cabdalle, Allah u naxariisto. Marka Cabdishakuur iyo raggii kaleba waxaan leenahay halgan fiican bay bilaabeen oo kolley mudnaa in loo dhinto magaalada.
Waay, Cabdiraxmaanow, Cabdishakuur iyo adiga kacdoonku markuu bilaabmay intuusan shahiidin wax xidhiidha, wax sheeko ah ama kacdoonkan aad ka sheekaysateen ama wax dardaaran ah midna ma isugu kiin dambeysay? Goormaase kugu dambeysay xidhiidhkiina?
Walaal, horta waxaa isugu kaaya dambeysay habeenkuu dhimanayey subaxdeedii. Runtii waxaanu isku daynay, maadaama faamilku isku dayayeen hooyo iyo aabiya inay magaalada ka saaraan, lakin anagu markaan wada hadlaynay sidaasi ka duwan baan u hadlaynay, bal in mudaharaadka lasii wado oo dadku ay kacaan oo dadku ay dee waxaan la iska dulqaado heryadan. Marka markuu ila hadlayay wuxuu lahaa ereyo badan oo dee kan ka horreeyey kanay dadku ku barteen, oo inuu calankan u dhimanayo, inuu Somaliland ka tirsanayn, in Somaliland magaalada xoog ku joogto. Ninkani wuxuu ahaa leader u samaysan inuu dadkiisa baltuso Somalilanta inay tahay cadow doonaya inay isirkooda baabiiso. Wayna muuqataayo hadda magaaladii waa kuwa dadkii ku leynayo, madaafiicda la dhacayo oo dadkii dabarjaraya. Marka aduu subaxdii baan wada hadalnay. Wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu dalkiisa u dhinto hadday sababto inuu dhinto, haddii kalena uu doonayo inuu ku noolaado xorriyad iyo neecow.
Waay, Warka dhiilada sida ee ah inuu shahiiday markuu soo gaadhay, maxaa dareentay?
Wallaahi walaal, horta 30 daqiiqo ka hor hooyaday baa ila hadlisay oo telefoonkeedii buu ka qaatay oo doonaya inuu isticmaalo. Marka qof ka mid a dadka reer Laascaanood baa si kadiisa igu soo sheegay oo igu yiri Cabdishakuur Allah u naxariistay wuu dhintay, Sheekh Cabdishakuur. Dhimashadiisu waa dareemi kartaa qof walaalkaayo oo aad dee hooyadaa dhashay oo aad waxyaabaha maaragtay loo yaqaano qofka isku hooyadii isku aabaha tihiin. Marka maadaama aan labadayadu isku hooyo isku aaba kaliya ahayn oo hadda isagoo Allah u naxariistay shahiidku, waxaan dareemay dee kolley xanuun, laakiin haddana markii dambe waxaan u qaatay maadaama dadku sii kaceen in loo baahnaa rag badan inay magaalada ku dhintaan, taasna ay noqoto in lagu xoroobayo.
Waa hagaag. Cabdishakuur wuu shahiiday. Laascaanood bartankeedana waxaa ka taagan sawirkiisii oo uu ka mid yahay dadka halkaas jamaahiirtu ay ka taagtay. Marka aad aragtid sawirkiisii iyo xaalku hadda halkuu marayo, maxaad suuraysataa waaqaca maalintaas iyo waaqaca hadda jooga markaad isbarbar dhigtid?
Wallaahi horta walaal waad dareemi kartaayo dadka reer Laascaanood oo dhan markaad social mediahooda eegto, markaad meelaha laskaga xiriirto, sawirkiisaa u saaran, maalin kasta sawirkiisaa lagu soo celceliyaa. Alxamdulilah, meel fiican baynu joognaa maalinta. Ciidanka Somaliland dadka waxay ku dhex suuqayeen magaalada iyadoo madaafiic cid iska caabin oo dhanka reer Laascaanood aysan jirin, laakiin maanta alxamdulilah god yaro gooj cadaa bay ku urursan yihiin. Anigu marka laga tago dee geeridiisu ina walaalkay ahayd oo yaro taabanayso, laakiin haddana waxaan ogahay in ay mudan tahay in Laascaanood loo dhinto si cadowga layskaga dulqaado, dhimashaduna xorriyadduna ay ku timaado. Boqolaal qof oo aan jecel lahay inaan ku weyno saan inagu xorriyad u helno. Maantana runtii anigu waxaan dareemaa ama dadka reer Laascaanood guud ahaan ay dareemayaan in loo baahnaa Laascaanood in lagu dhinto oo lagu shahido, oo dad badan oo aan jeclayn baan weynay, kuwo badan oo aan jecelnayna waa waayi doonaa insha Allahu tacaala haddaysan garan inay dalkoodi iyo deegaankoodii ku laabtaan beesha reer Sheekh Isxaaq.
Waa hagaag. Cabdishakuur dadka aan aqoonin, halganka meeshuu kasoo bilaabayna aan wax badan kala soconin, keliya markuu shahiiday kadib sawiraantiisa iyo muuqaaladiisa ugu horeysay, dabeecadihiisii iyo habdhaqankiisii adoo wax iiga guud maray, boostiyadu isticmaali jiray oo kale, halganka goortuu soo bilaabay oo kale, jamaahiirtan goortay abuurmatay uu ka midka ahaa ee qaarna dhinteen, qaarna dhaawacmeen, qaarna nool yihiin, wax ma nooga sheegi kartaa?
Walaal horta Allah naxariista Cabdishakuur wuxuu ahaa nin bulshada reer Laascaanood dhalinyaradu aada u jecel yihiin. Nin wuxuu ahaa afgaaban oo macaan oo bulsho isku wad leh. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro iyo xagga cibaadada iyo allow dhawaanshaha iyo runtii aan waxbarashadiisu wuxuu bilaabay waqti aan saa ususii fogeyn. Dadaalkiisii iyo dee hadda form 3 buu iskoolka ahaa.
Si fiican.
Bulshaduna wuxuu ahaa nin bulshada isku wada oo dadka reer Laascaanood ee sida gaarka u garanaya, saaxiibadiis markay kaaga warramayaan, nin macaan oo ka aan sheeko badnayn, laakiin haddana dadku aysan ka didayn oo agtiisa lagu soo dhawaado. Kole waxaad ka dareemaysaa bulshada reer Laascaanood oo dhan say habeenkaas u dareemay dhimashadiisii shahiidka, Allah u naxariisteen.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaanow, haddii ay adiga kugu kalifto inaad halkuu ku shahiiday ku shahiido, ma kuu qorshaysan tahay inaad adiguna u dhimato Laascaanood iyo gobolada SSC xoreynteeda?
Wallaahi horta Qaasimow, aniga keliya ma ahee, qof kastoo SSC wuxuu u go'aansan haddaan qof inaga harayn inaan deegaankeena inagu harno. Haddii kuwa maanta Laascaanood jooga xataa ay dhammaadaan dhiciba mayse, waxaa naga go-an inaan anagu ka qayb qaadano halganka oo aanu meesha tagno, oo qof kasta oo SSC hadday af iyo adin iyo maalba noqon lahayd waanu ka qayb qaadanaa, diyaarna waanu nahay inaanu meesha tagno, wayna noo qorshaysan tahay insha Allahu tacaala maalmaha soo socda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaas waxaan kaga baxayaa Cabdishakuur. Shuhadadii kale ee la shahiiday ee maalintaas lagu dhugtamay, cid kale oo aad marka laga yimaado walaalka oo aad saad ii sheegtay da'dii kaa yarayd ahayd oo dhowrta idiin dhexeeyeen oo kaa yaraa, ma jirtaa cid kale oo aad aqoon gaara u lahayd dad dhallinyaradii halkaa ku dhimatay?
Wallaahi dad badan baan aqoon gaara u lahaa, Ilahay naxariisto, kuwaan anagu oo telefoon subaxdii ka wada hadlayna ama mudaharaad ku dhintay ama dagaalada ku dhintay. Yarkan Allah naxariisto hadda Cabdalle isna taalada kula dhegan sawirkiisa, laba guryo isku agdhow bay deganaayeen. Allah naxariista, markuu habeenkii Cabdishakuur la dilay subaxdii buu qoys faamilka ka mida soo maray, wuxuu yidhi waddadii Cabdishakuur maray baanu wada maraynaa. Marka dadku waxaad moodaa inay ka goonaayeen dadku inay deegaankooda wada dhintaan. Iyaga keliyana maahee, dee dadku xataa innaga waxaynu diyaaru nahay, aniga igan dhalinyaradoo dhan, Inaynu meesha ay mareen gobonimadaas, hadday nimankaa reer Sheekh Isxaaq waan garan waayeen inay deegaankooda ku laabtaan oo deegaankan anagu leenahay, inaynu bartaa wada marno.
Waagaag, cid gaara oo isaga iyo shahaadada kale la dhimatayba ay kuugu calaamadsan tahay inuu walaalkaa ku maqan yahay ma jirtaa, marka laga yimaado ciidankii guud ee Somaliland ee meesha joogay?
Maya, anigu ciidanka Somaliland ee dulmiga dadka ku dilayey, dad shacaba oo aan hubaysnayn oo aan hub wadan oo la dagaalamayn mooyaane, anigu qof kale oo iyo madaxdooda, ciidanka Somaliland iyo madaxdooda iyo madaxweynahooda Aniga nimankaas igu diiwaan gashay.
Buu kuugu diiwaan gashay?
Insha Allahu tacaala, haddii lahayd mana waxaan u malaynaya inaan saa kaga hari doono inaan la xisaabtano dadkeennii kaga dhintay.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarada SSC ee walaaladood ku dhinteen, ee aabbayaashood ku dhinteen, ee weli madaafiicda lala dhacayo, oo adiga aad ka mid tahay, maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi dhalinyarada reer Laascaanood hal fariin baan u diri lahaa. Waxaan dhihi lahaa, niyo horta halgan baynu ku jirnaa. Niman 30 sano dowlad ahaa, nidaam ahaa oo institution lahaa baynu la dagaalamayna. Inaguna 6 bilood keliya baynu dee waxayna, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta meel fiican baynu joognaa. Marka laba qodob baan halka idiin soo marinaya, walaalayaal, hadday dhegeysanaysaan. Kow, inaanu midnimadeena ilaashano, oo midnimadu waa waxa aad midnimada haddaynan midoobi lahayn maanta nimankaas kamayna kicina. Waxa aynu maanta halkaa ku gaarina waa midnimadeena. Midda labaadna waxa weeye adkaysi, inaynu u adkaysano 10 sana haynagu qaadato inayna Somaliland deegaankeena dib uga talin. Maanta u dambeysay oo warbixinta naga qaadaysay Laascaanood, madaafiicda ku dhacday 200 oo madfac bay gaaraysa. Nimanka aynu la dagaalamayno hadday ay dowlad inagu noqon lahaayeen ama haddaynu xataa ifan aynan adkaysan weyno, waxaa wax ka badan bay inoo geysanayaan. Marka waa inaynu adkaysanaa deegaankeena iyo aayaheena iyo mustaqbalkeena inoo gacanta ku qabsanaa. Intaasaan walaalayaal kula dardaarmaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Salaad oo la dhashay marxuumka halkan sawirkiisu idinka muuqdo, Cabdishakuur Axmed Salaad, oo ka mid ah shuhadadii ku shahiiday halka loo yaqaano taalada shuhadada ee bartamaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dhoodhoodkii horeba ciidanka Somaliland ay ku dhug barteen. Dhammaan intii ku shahiiday waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatalfirdowso geeyo. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.